Marka xilliyada ay xumaato sidaan oo kale oo gabaabsi ay noqoto, wakhtiyada marka ay dhammaanayaan ee kala guurka lagu jiro dowladnimadu, nin walba oo asaga hoos ka faatixaysanayo, ma lagu fadhiinin doonaa mise waad hari doontaa? Ma fakan doontaa? Ma joogi doontaa mise waa lagu khaarajin doonaa? Annaga dadka welwelkaasi qabo ma nihi, waayo meel aan shalay ka nimid oo ka sii sharaf badan oo aan ku noqonayno oo bahda aqoonta ee waxbarashada ayaa kaydno ah. Sidaasi aawadeed waxaa la yidhaahdaa, ninka aan urkaada huraynin caraftaada lagama dheereeyo. Marka sidaasi aawadeed ogaada, waxaan ka helayaa iyo sharaftayda iyo qiimahayga dhex jooggiina ay ii tahay meeshii uu ka lahaa fanaankii reer Suudaan, ajida lahana fii gurbakum, markuu heesta izayakum uu qaadayo, ma gartaya? Marka macallin qiimihiisa iyo waxbarasho ninka dhex yimaada iyo ninka dhex jooga kama duwana dardaarankii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Meesha tan waxaa fadhiya Ustaas Maxamed Xaaji iyo rag waaweyn ee akaabiradeennii culimmada ah. Haddii aan runtii isaga aan ka idinsado, dadka lala fadhiisto ee Rasuulka uu sheegay, kuwana waa ka digay in lala fadhiisto, kuwana wuu ku dhiirigeliyey in lala fadhiisto. Iyaakum wannaafikhu lkiiri marka uu leeyahay Rasuulka, iska ilaaliya kuwa marka biraha ee ay suubinayaan ama nagga ee birta tuma, bahal buufin la yidhahdo ay isticmaalayaan. Buufinkaasi waxaa ka soo yaaca dhimbilo. Ninkaas marka aad agtiisa fadhida, waxa adiga ku soo gaari kara ee ugu yar waxa waaye waa dharkuu kaa guba. Laakiin marka adiga aad dadka aqoonta ee ehelka Ilaahay ammaanay ee dawilcilmi, dadkan oo kale iyo idinka, waxaad la mid tahay nin catar gadayo adoo ag fadhiya, wixii ka soo faniina ee catarkaasi wax ku carfiya oo adiga ku soo jiita mooyaane, wax haba yaraatay adiga dhibaato kuu geysta iskaba daaye, waxay adiga kuu tahay mid iska sii fadhi caraftaan adiga ee ku soo jiidanayso. Sidaasi aawadeed marmarka qaar siyaasiyiinta la fadhiisashadooda iyo siyaasiyiinta aqoon-yahanada dhawilkiiri iyo dhawilcilmi ayay kala yihiin aan dhihi karaa. Marka waxa waaye, warka waa meeshaan ka carafsan lahaa ee uma imaanin meeshay igaga guban lahayd shaarka xilligan. Waad is ogtihiin, waa la isku dhedhegan yahay siyaasadda, qofba qof buu barakicinayaa, laakiin wax weyn ma aha. Haddaaye waa lagu tuuray ragga ee waddanka siyaasadda hardanka ugu jiro, khilaafaadka badan inaad dhibsanaysaan waa wada ognahay, laakiinna kama caqli yaridiin. Annaga berigii Xamar xoogaa bugta ay weynayd, dadka u hadal gaaban ee la dhihi karo waa dadka reer Banaadiri ee Xamarweyne iyo Shingaani degan ayaa la soo qaataa. Ninbaa markay madaafiicda sida roobkii baantay oo inay u da'ayso oo uu meel uu ka gala u waayaa, wuxuu yidhi, yaa la yidhi, yaa khay, dagaalka joojiya, bilaxsaanakum, naga joojiya, naga joojiya, idin leenahay, naga joojiya. Waa la dhegaysan wayno. Yaa khay, almiina naga yareeya, uu yidhi. Idinka hadda waxaa la rabaa inaad tirahdaan, war siyaasiyiintey, war khilaafkan maad naga daba wadaan, naga joojiya, war naga joojiya. Hadday idin dhegaysan wayn, almiina naga yareeya dhaha. Maxaa yeelay dadkii wax u sheegi lahaa waa idinka. Dadka ehelka ay u baahan maanta nolosha cusub aad soo qalinjabiseen, waddada idinka aad sugaysaan ee aad ku gaari lahaydeen ee aad tala iyo tacab la idinku soo geliyey, wax la idinsoo baray, waa midda ee nin walba uu maanta uu waxa ugu dan ay tahay in colaad meeshii shalay laga yimid iyo sidaad wax ku soo barateen. Aniga horta runtaa idin sheegaya, Jaamacad Salaaman ka tirsanahay, boorka xataa haddii laydin qariya waa ku jiraa. Ninka aniga albaabkeeda ii furaynay waa Doctor Caana Boore iyo Daahir Geri. Nin baa ka maqay oo aan tabayo meeshaan, abukaataha, Abukaato Xasan Dhimbel. Idinkama fogi horta, saa u ogaada. Kursigayga baraabuu yaalaa, waa ku dagaalama inaan soo dhacsadaan jecelahay. Haddii oo xaaga aan garan waayane.
Hadda jeesadayda cid ila qabsan karto malahan umalaynaya haddii kursiga ila qabsado. Ayaa waana midaan isku hadlaynaya. Saaxiibkayga Doctor Xuseen haddaan kaftamo, wuxuu yidhi baarlamaankii sideedaadaan ka tirsanaa, Hirshabeellaan ka tirsanahay, Dalax si aan u bareejeeyo Koonfur Galbeed oo isagana ka tirsan yahay. Waa runtii, laakiin waxaan rabaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, isaga weliba waa reer Beledweyne, Jowhar ma aha. Annaga madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen reer Shabeellaha Hoose haddaan nahay, malaay iyo waxaan ku soo dhoweynay iyo ubax. Idinka reer Beledweyne maxaa Cali Guudlaawe saas idinkaga waayey? Xoogaa Shabeellooyinka ma dhib badna. Marka xoogaa waxaa idinka codsanaynaa inaad u fududaysaan odayga sidaan annaga Lafta Garan ugu fududaynay, say hawsha isu raacdo, ma garataya? Marka intaasna waxaan leeyahay Sheekh Xuseen iyo walaalaheen aan jecelnahay reer Hiiran, maxaa yeelay dowladdan waxay ku soo badbaaday oo lagu soo koriyey oo iyada ku soo hanaqaaday Jowhar bay ahayd oo Hirshabeelle ah. Marka Hirshabeelle casiiz calayna, Hirshabeelle calaa caatiqina. Marka waxaan jecelnahay Hirshabeelle inay mar waliba ay ka muuqato, si ayadana jaamacaddan maadaama aad marti u tahay, magaceedoo dhan waa nabad, Jaamacad Salaam, macnaha jaamacaddii nabadda ya. Marka fariinta jaamacadda nabadda inaad noo qaadid Beledweyne, baarta Hiiraan, buundada aad ka gudbisid, nakab aad ku sii sidaan kaan rajaynaynaa si nabad loo helo, isla markaana Jenaraal Xuudna aad cimaamad saartaan. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca ayuu yidhi. Qofka wuxuusan u soconinba ayaa isaga uu helayaa ama yacni uu maaragtay gaarayaa. Waad u socoteen, waad dadaasheen, wixii oo umniyaadkiina ahaa waad xaqiijisan. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa cilmigiina inuu noqdo cilmi naafica, inuu noqdo cilmigiina kiila mahadiyo. Jaamacad Salaamna waxaan rajaynaynaa inay horay u sii socoto oo intaan iyo inka badan mar weyba iyadoo soo saarto aan aragno.